قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mubaarak ahaa الأربعون القلبية من كلام خير البرية. Xadiidka toddobaad, sheekh reer Allah khayr Allah siiye, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, lafdigana waxaa iskale Imaam Bukhaari. Anas ibn Malik radia Allahu canhu ardaa, oo nabigeena alay salam khaadimkiisa ahaa, yaa wuxuu leeyahy: dakhalnaa maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam cala Abi Sayf Alqayn. Anigoo nabi alay salaam la socon ayaan waxaan u galnay buuri Abu Sayf Alqayn ninka la yidhaahdo, waa nin biraha ka shaqeeya oo farsamayaqaana. Wa kaana diiran Ibraahim, wuxuuna diir macnaa murdica naagtiisa ama maxaa lalahay uu gacanta uu ku hayay, maxaa lalahay, Nabiyullahi Ibraahim, nabigeena alayh salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim la oran jiray. Qaala: faakhada rasuulu llahi sala alla alay slam Ibraahimu faqabalahu wa shamahu. Nabi salaam cunugii buu soo qaaday, waa dhunkaday, waa ursaday, macnaa cunugii isaga uu dhalay waay oo Maariya Qibdiya ay dhashay nabi salaam loo soo hadiyey. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika Ibraahimun yajuudu nafsahu. Maalmo kadib baan usoo noqonay isagoo maxaa la Ibraahim uu maxaa naftu ay hayso oo sakaraatulmowt ama geeri ay hayso ayaan usoo galnay buu yidhi. Qaala: fajacalat cayna rasuuli llahi sal ly slam tadrifaani. Nabi alay salaam wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Cabduraxmaan ibni Cawfin radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxa uu ku yidhi: wa anta yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilahi, aduguna ma oynaysaa? Subxaana Allah, ma oynaysaa? Marka nabi slat salaam waxa uu yidhi: ya bna Cawf, inaha raxmatun huma atbacaha biukhraa. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibn Cawfow, waa raxma min Allahi caza wajalla, waay naxariisi, qof naxariista, masalan qofka qalbi jilicsan buu ahaa. Haddana ilan kaleta ayaa soo raacday. Markaasaa nabi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcayna tadmac, ishu way ilmaynaysaa, waalqalba yaxzun, qalbiguna waa tiiraanyoonayaa, walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbunaa, ku hadli mayno oo dhihi mayno ilaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala raali ama Ilahay uu ka raaliyey mooye ama Ilaahay raali gelinaya mooye. Wa inaa bifiraaqika yaa Ibraahiima, yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Wuxuu yidhi: Ibraahiimow, inaad naga tagto, macnaha aad geeriyooto, waan ka tiiraanyoonana. Macnaha qalbiga jilicsan ee Ilaahay ku xiran, marna Ilaahay qadihiisana waa ogolyahay, haddana mar labaad maxaa lahay inuu muujiyo inuu qalbigiisa uu naxariisu ku jirto waa wax muhiima oo qofka muuminka Ilahay subxana wataala wuxuu naxariista inta naxariisata. Xadiidka sideedaad ee sheekh soo arooriyey waxaa soo saaray Ibnu Maaja fii sunanihi, waana xadiis saxiixa. Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyay: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Hurayra, kun waricaa. Abu Hurayra, waxaad noqotaa nin xaaraanta iyo shubahaadka iyo waxa xun ka dheer noqo. Subxaan Allah, kun warica, macnaa qofka warica waxa weeyaan xataa waxyaalaha uu isleeyahay talow shaka ay ku jirto waa isaga dheeraanaya, xalaal buyuuraa ayuu maxaa lahay uu isticmaalaya. Takun acbad annaasi, haddaa saa noqoto ood xaaraan macnaha aad warac noqoto oo qof warica noqoto, xumaanta iyo waxyaalaha khaasatan wixii maal ku tacalluqo weye, waxaad noqonaysaa dadka Ilaahay caabudo kan ugu horeeya ayaad noqonaysaa. Wa kun qanican, waxaad noqotaa mid maxaa lalahay qaneecad qaba, wixii Ilaahay uu siiyey ha u yaraa ha u badnaadeena raalli ka ah ee ku kalsoon. Takun ashkara annaasi, waxaad ahaanaysaa kuwa Ilaahay u mahad celiya kan ugu horeeya ayaad noqonaysaa, kan ugu qiimo badan. Markaasuu ku yidhi: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika, dadka waxaad la jeclaataa waxa aad naftaada la jeceshay. Maxaad ahaanaysaa? Takun mu'mina. Qofka mu'minka ayaa waxaa lagu yaqaanaa dadka waxa uu la jecelyahay waxa uu naftiisa la jecelyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wa axsin jiwaara man jaawaraka, wanaaji dadka jiiraankaada ah jaarnimadooda iyo derisnimadooda wanaaji. Maxaad ahaanaysaa? Takun musliman, waxaad noqonaysaa qof muslima oo Ilaahay subxana wa tacaala u hogaansayay baad noqonaysaa. Wa aqili daxik, waxa uu ku yidhi waxaad yaraysaa qosolka aan micnaha lahayn, macna darada aanan yaray.
Fa ina kathrata adaxiki tumiitu alqalba. Wuxuu yidhi calayi salaatu wasalaam, qosolka faraha badan ee aan qiimaha lahayn, een sababta lahayn, waxa weeye qalbiga ayuu madoobeeyaa, qalbiga ayuu dilaa, buu xabiibkeena Moxamed calayhi salaam weli. Marka waad ujeedaa qalbigan inuu yahay muhim oo maxalu nadari rabbi, meesha Ilaahay uu fiirinaya ay tahay inaan wanaajino laga maarmaantay. Xadiidka sagaalaad, Sheekh raxima khayr laasiye uu soo arooriyey, waxaa soo saaray Ibnu Maaja, waana xadiis saxiixa. Cabdillaahi ibni Camr ibn Caas radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay: qiila lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabi alai salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu qiimo badan, yaa ugu wanaagsan? Marka salaatu wuxuu yidhi: kullu maxmuumi alqalbi saduuqi lisaani, kullu maxmuumi alqalbi saduuqi lisaani. Markaasay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi: saduuqu lisaani nacrifuhu. Saduuqu lisaan macnaa nin runloowa oo been ka dheeraada, xumaati ka dheeraada, carabkiisa wax wanaagsan, wax fiican, wax mubaaxa, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uun ka soo baxa oo wax kale ka soo bixin. Markaasay dhaheen: waa naqaanaa saduuqu lisaaniya, famaa maxmuumu lqalbi? Kelimada maxmuumu lqalbi maxaa loola jeedaa? Qaala nabi sal slam wuxuu yidhi: huwa ataqiyu annaqiyu laa ithma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasada. Subxaana Allah, maxmuumu lqalbi waxaa loola jeedaa huwa ataqiyu, qofka Ilaahay ka cabsanaya, naqiyu, qalbigiisa laab xaaran, qalbigiisa nadiif uu yahay, xumaati aan xambaarsanayn, laa ithma fiihi, qalbigiisa wax dembiya kuma jirto, walaa bagya, xadgudub iyo kuma jirto, inuu ummadda uu ku xadgudbana qalbigiisa kuma jirto, walaa ghilla, uurgumaad qalbigiisa kuma jiro, walaa xasada, xasad qalbigiisa kuma jiro. Subxaan Allah, saduuqu lisaan waxay dhahan waa naqaanaa qofka hadda macnaa runlow waa waay. Maxmuumu lqalbi slam wuxuu yidhi waa qofka taqiga, qalbigiisu nadiifka uu yahay, dembi aan ku jirin, xadgudub aan samaynaynin, uurgumaad dadka aan uurgumaad u haynin, xasadna qalbigiisa uusan ka buuxin. Marka qalbigan Ilaahu qalbigaan noo wanaaji, qalbiga muslimiintana wanaaji. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.